Asalaamu calaykum walaal, ku soo dhowow meel kasta oo aad dunida ka joogto. Halkani waa channelkeena Khulaasada Buugaagta. Waa library kaasoo aad ka heli doontid khulaasada buug kasta oo noloshaada wax ka bedeli doono. Marka haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka. Haddii aad horey u tirina, muuqaalka like saaro oo faalladaada ka dhiibo. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay khulaasada buugga 10-ka fure ee guusha. Si aad u gaarto guul ama wax kasta aad u xaqiijiso, waxaa laga doonayaa 10 fure, oo 10-kaas fure haddii aad la timaado, wax kasta way isku kaa dul fuulayaan. Marka sidaa la jiligeeda, furiga koowaad oo ahay markaasi motivationka ama dhiirigelinta ama dhaqaajiyaha, waxaynu ugu soo hadalnay muuqaalkii hore. Marka haddii aadan soo daawan muuqaalka, markii aad dhammaysid soo daawo muuqaalka si ay kugu suurto gasho buuggan mid bilow ilaa iyo dhammaad inaad la socotid. Haddana waxaynu gudagelaynaa furaha labaad, kaasoo ah tamar ama energy. Sida ogsoontiinba, qof kasta marka uu doonayo inuu wax qabto, waxa ugu muhiimsan ee markaasi marka laga tago dhiirigelinta ama markaasi rabitaanka uu shaygan uu u qabo inuu qabto, waxa labaad oo markaasi soo labeeya waa tamarta. Qofka haddii uu markaasi awood uusan hayn ama tamar ama markaasi jirkiisa uu firfircoonayn, markaasi ma qaban karo howshan. Markaasaa la jeeda, qoraaga wuxuu cutubkan ciwaan ugu dhigay furaha labaad oo ah tamarta ama energyga. Haddaba haddii aynu u gudagalno, qoraagu wuxuu ku bilaabayaa furaha labaad ee buugga. Tamartaadu waa shidaalka nolosha, ayuu leeyahay. Markaad ku jirto xamaasad aad u saraysa, tamartaadu way saraynaysaa, sababtoo ah dhaqaajiyuhu wuxuu ku siinayaa tamar aad u badan. Markaasaa la ajligeeda, qoraagu wuxuu inoo sheegayaa in tamartaynu ay aad muhiim ugu tahay si aan u gaarno markaasi guul, oo aan u baahnayn oo keliya rabitaan, balse ay tahay in la diyaariyo jirka iyo maskaxda oo keliya. Sidoo kale qoraagu wuxuu inala wadaagayaa waayihiisii uu ciyaaryahaanka u ahay markaasi, oo wuxuu ina leeyahay: waxaan ciyaaryahaan u ahay xulka qaranka Masar. Waxaan ka qaybgalayay tartankii lagu qabtay Jarmalka sanadkii 1969-kii. Wuxuu ina leeyahay markaasi caafimaadkayga waxaa markaasi loo xil saaray dhakhaatiir gaar ah, kuwaas oo isiin jiray markasta talooyin caafimaad oo aad muhiim u ah. Sidoo kale qoraaga wuxuu muddo in ka badan 30 sano ah uu cilmi baaris ku sameynayay sida cunista, cabista iyo neefsashada iyo jimicsigaba ay saameyn ugu leeyihiin tamarta iyo guusha. Qoraagu wuxuu rabaa in dhallinyarada iyo dadka guuldoonka ah markaasi ay fahmaan in tamartu ay tahay shidaalka nolosha. Markaad tamar wanaagsan leedahay, waxaad si fudud u gaari kartaa guul, ayuu leeyahay. Sidoo kale dhaqaajiyuhu wuxuu kugu dhiirigelinayaa tamar, laakiin tamarta waxaa sidoo kale kordhisa habnololeedkaada caafimaadka. Qaabnololeedka caafimaadku ma ahan oo keliya in la cuno cunto wanaagsan, balse waa in laga fogaadaa waxyaabaha maskaxda iyo jirka bini'aadamka daalinaya, sida qamriga, sigaarka iyo wax kasta markaasi awood laga raasho balse dhibaato u keeni kara jirka. Sidoo kale qoraaga oo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu leeyahay dadka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waa dad guul ka gaaray nolosha qaybaheeda kala duwan, oo wuxuu leeyahay waxay leeyihiin nidaam cunto oo caafimaad leh iyo wakhtigooda ay jimicsiga iyo sboortiskaba ay u qaas yeeleen, waxayna ku noolaadaan nolol miisaaman oo caafimaad qabta. Oo wuxuu ula jeedaa qoraaga, dadkani waa kuwa tamarta jirkooda iyo maskaxdooda ilaaliya, islamarkaana guul ka gaadha shaqadooda iyo markaasi noloshooda labaduba. Kuwa labaad markaasina wuxuu leeyahay waa kuwa markaasi guushoodu ay ku kooban tahay shaqadooda oo keliya, oo wuxuu leeyahay waxay leeyihiin hadaf ah in ay shaqadooda guul ka gaaraan, hanti badana markaasi ay abuuraan. Xaqiiqadii dadkani wuxuu leeyahay way ku guulaysanayaan markaasi maadi ahaan, laakiin kuma guulaysanayaan caafimaadka jirkooda. Wuxuu ula jeedaa dadkani waxay hanti iyo guul ka gaaraan shaqadooda, laakiin ma daryeelaan jirkooda, maadaama guushoodu ku kooban tahay oo keliya shaqadooda. Oo waxay isticmaalaan, ayuu leeyahay, cunto aan dheelitirnayn ama kuwo kale oo markaasi ay nacfi u arkaan balse dhibaato ku ah, sida sigaarka, shaaxa, bunka ama khamriga. Tusaale ahaan qoraagu wuxuu ula jeedaa waxaad arkaysaan darawal cunaya muqaadaraad ama wax kale si uu u helo awood markaasi iyo tamar uu ku kaxeeyo gaariga, maadaama laga doonayo gaarigan inuu wado saacado badan. Markaasi waxa uu cunaya markaasi wuxuu iskaga ilaalinayaa hurdo ama caajis. Kuwa saddexaad markaasi waa nuuc noloshoodu ay maran tahay, sida uu qoraagu sheegayo, oo wuxuu leeyahay waa nooc aroortii noloshooda ku bilaaba cabitaanka sigaarka iyo koob bun ah.
Kadibna kaxeeya markaasi gaarigooda si ay shaqada u tagaan. Maalintii gelinka dambena ay soo noqdaan si ay u cunaan cashadooda, markaasina daawadaan telefishinka ilaa ay hurdada ay ka qabato. Aad bay u yar tahay in ay ka fikiraan inay jimicsi sameeyaan ama markaasi noloshooda iyo caafimaadkooda ay daryeelaan. Oo wuxuu la jeedaa dadkani waa kuwo tamarta jirkooda aan maamulin, nolol caafimaad darro ah ku nool mar kasta, waxayna u nugul yihiin xanuun halis ah sida wadna xanuun iyo kansarka iyo in kale oo badanba. Sidoo kale qoraagu wuxuu xusayaa natiijo ay soo saareen markaasi khubaro Maraykan ah, oo wuxuu leeyahay 50% dadka Maraykanka ah waxay u dhintaa xanuunada wadnaha ah. Oo haddii aan ku fahansiiyo, waa xanibaad ku timaada markaasi xididaha dhiigga, taas oo sababta wadna xanuun, ugu dambeynna qofka uu u dhinto markaasi. 30% ayuu leeyahay waxay u dhintaan sidoo kale cudurrada kansarka. Tan waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, in qaabka nolosha iyo ilaalinta tamarta jirkaba ay si toos ah ugu xidhan tahay caafimaadka iyo guusha nolosha. Sidoo kale qoraagu wuxuu inoo sheegayaa in caafimaadka maskaxda iyo jirka ay isku xiran yihiin, wuxuuna ku bilaabayaa hadal uu soo xigtay oo ahaa: "Caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba." Oo wuxuu ula jeedaa in la dayacin midna, sababtoo ah qofka maskaxdiisu caafimaad qabto laakiin jirkiisu tabar daran yahay ma heli karo nolol farxad leh. Sidoo kale qofka jir ahaan xooggan balse maskaxdiisu daciif ay tahay ma dareemayo nolol degan oo qiimo leh. Qoraaga sidoo kale wuxuu inala wadaagayaa sheeko markaasi dhex martay asiga iyo nin kale oo ay markaasi dhaqan jiray oo markaasi ay xanaanaystaa. Ninkaasi wuxuu si joogto ah u daryeelaa eygiisa, wuxuuna siiyaa, ayuu leeyahay, cunto gaar ah. Jimicsi ayuu sameeyaa, uu leeyahay, maalintiina wuxuu ku soo wareejiyaa magaalada ama jidadka, wuxuuna ka ilaaliyaa wax kasta oo jirkiisa waxuu dhibi kara markaasi. Laakiin isagu naftiisa ma daryeelo, cunto aan nidaamsanayn ayuu cunaa, ayuu leeyahay qoraaga. Jimicsi kuma sameeyo jirkiisa, sigaarkana wuu cabaa mar kasta. Markaas ayuu qoraagu u muujinayaa isbarbardhig cajiib ah, oo wuxuu leeyahay qofka mararka qaar wuxuu si fiican u daryeelaa wax xayawaanka markaasi uu dhaqdo, laakiin wuxuu dayacaa jirkiisa iyo caafimaadkiisa. Haddii aan idinsoo koobo, qoraagu wuxuu rabaa inuu dhalinyarada baro in qofka si dhab ah u daryeelo naftiisa, jirkiisa iyo maskaxdiisaba sidii uu u daryeeli lahay qof ama xayawaan markaasi uu jeclaay. Maahan, ayuu leeyahay, in xoolaha, eeyaha iyo waxa lamidka ah ee markaas aynu dhaqano iyo shaqadeennaba aan daryeelno oo nafteena markaasi aan ilowno. Maskaxda iyo jirka waa labada tiir ee nolosha caafimaadka leh. Marka sida lajilgeeda qoraagu wuxuu leeyahay waa in aynu iska warqabnaa oo aynu markaas nolosheena ayna kontaroolno. Sidoo kale qoraagu hadalkiisii wataa ayaa wuxuu leeyahay tamarta jirka waxaa yareeya saddexdan, oo wuxuu leeyahay midka koowaadi waa dheefshiidka. Qoraagu wuxuu sheegay in mararka qaarkood aad ka soo toosto hurdo dheer, xitaa 10 saacadood adiga oo jiiftay markaasi, haddana aad weli dareemayso daal iyo tabardarri. Wuxuu ku sheegay sababta in ay tahay dheefshiidkaaga oo xumaaday, gaar ahaan marka aad cunto cunto subag badan ama markaasi saliid leh, ama markaasi aad cunto cunto kadibna aadan biyo ka daba cabin, kadibna aad markaasi aad la seexatay. Jirkaaga halkii uu ka nasan lahay wuxuu habeenkii oo dhan ku mashquulayaa shidista cuntadaasi culus. Sidaas darteed tamartaadii oo dhan ayuu isticmaalayaa, waana sababta aad daal u dareento subaxdii marka aad ka soo kacdo. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay waxaa kale oo dhici karta haddii aad aroortii aad cunto cunto culus sida hilib ama cunto saliid leh, markaasi waxaa dhacaysa 80% uu dhiiggaagu u wareego calooshaada si uu u caawiyo dheefshiidkaaga. Taasina waxay keentaa in qaybaha kale ee jirka ay tamarta ku yaraato. Oo sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay haddii aad mar kale 4 saacadood gudahood aad mar kale aad ku cunto cunto kale, adiga ayaa jirkaaga daalisay, ayuu leeyahay. Natiijaduna waxay noqonaysaa tamar hoose iyo daal joogto ah. Qodobka labaad oo markaasi ah waxyaabaha markaasi enerjiga dila, qoraagu wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku sheegayaa waa warwarka ama stresska. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in warwarka ama stresska uu yahay cadowga labaad ee tamarta. Marka aad si xad dhaaf ah ugu fikirto shaqo, xiriir ama xaalad kale, tamarta maskaxdaada ayaa si degdeg ah u gubata, ayuu leeyahay. Waxaana kugu dhacaysa markaasi, ayuu leeyahay, in tamartaada markaasi ay hoos u dhacdo. Qodobka saddexaad ee markaasi tamarta hoos u dhiga waxaa ka mid ah, ayuu leeyahay qoraaga, daalka badan. Markaad naftaada ku daaliso shaqo badan, Waxaa dhacaysa inaad dareento daal badan. Haddaba, maadaama ay tamarteennu tahay shidaalka nolosha, qoraag wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah inaan ahmiyad siino, oo wuxuu ula jeedaa tamarta jirka waa sida shidaalka gaariga. Haddii aad u isticmaasho si aan nidaamsanayn ama markaasi aanad siin nasasho, way dhammaanaysaa, ayuu leeyahay. Sidaa darteed, si aan u helno tamar joogto ah, oo waad inaad ilaalisaa, ayuu leeyahay, cuntadaada, ka fogaataa walbahaarka, oo aad jirkaaga siisaa nasasho iyo jimicsi joogto ah. Qoraagu hadalkiisii wataa ayaa wuxuu leeyahay jirkeenna waxaa ku jira saddex tamarood: tamarta jirka, tamarta caqliga iyo tamarta caadifadeed ama midda dareenka. Mid walba waa muhiim, ayuu leeyahay. Oo qoraag wuxuu leeyahay mid walba waa muhiim si uu qofka ugu noolaado nolol firfircoon, caafimaad leh oo farxad leh. Oo marka koowaad wuxuu ku bilaabayaa tamarta jirka oo ah tamarta koowaad. Wuxuu sheegay in neefsiga yahay shayga ugu horeeya ee dhalinaya tamarta. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad noolaato toddobaad adigoona cunin cunto ama 2 maalmood adigoo aan markaasi biyo cabin, laakiin hawo la'aanta ma noolaan kartid daqiiqado yar markaasi. Wuxuu intaasi ku daray in dadka intooda badan aysan si sax ah u neefsanin oo ay adeegsadaan keliya saddex meelood meel ka mid ah sambabadooda, taasina ay ka dhigan tahay in aynan ka faa'iidaysan awoodda buuxda ee jirkeennu uu leeyahay. Sidaa darteed wuxuu qoraaga nagula talinayaa inaynu u neefsano saddexdan siyaabood. Oo marka koowaad wuxuu leeyahay waa inaad ka neefsataa sanka adigoo tirinaya 1 ilaa iyo 5. Oo marka labaad wuxuu leeyahay waa inaad hawada sambabadaada aad ku sii haysaa 1 ilaa iyo 10. Kadibna waa inaad afka ka sii daysaa oo aadan sanka ka dayin adigoo markaasi tirinaya ilaa iyo 5. Oo wuxuu la jeedaa 1, 2, 3 adigoo tirinaysid waa inaad jiidid neefta ilaa iyo tirada 5 aad ka geysid. Kadibna markaasi ilaa aad 10 ka tirinaysid waa inaad afka iyo sanka isku qabataa, kadibna aad gudaha aad ku haysaa neeftii aad jiiday. Intaasi kadibna waa inaad afka keliya aad ka sii daysaa adiga oo tirinaya ilaa iyo 5. Markaad tan si joogtaa u samayso, ayuu leeyahay, waxaad nadiifinaysaa sambabadaada, jirkaagana waxaad siinaysaa tamar nadiif ah oo cusub. Nooca labaad markaasi wuxuu leeyahay waa cuntada aad cunto. Markaasi nooca cuntada ee aad cunto markaasi waxay go'aaminaysaa heerka tamarta jirkaaga. Wuxuu sheegay in dad badani ay raacaan nidaamyo cunto si ay u dhimaan markaasi miisaankooda, oo markaasi uu ku leeyahay waxaa fiican inaan wax u cunno si aan u noolaano oo aynaan u noolaan si aan wax u cunno markaasi. Wuxuuna ku daray hadal dhiirigelin ah oo markaasuu ku leeyahay dadka qaar waxay cuntada u arkaan raaxo, laakiin dhab ahaantii haddii markaasi aynu si xun wax u cunno, ilkahayna ayaynu ku qodanaynaa markaasi qabriga. Oo markaasi wuxuu ku talinayaa in cuntada ugu habboon ay tahay midda ku badan markaasi qudaarta, fawaakihda iyo biyaha, oo jirkeena wuxuu leeyahay 80% waa biyo. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu yidhi waa tamarta caqliga, waa mid ka dhalata hadaf cad iyo go'aan la fuliyo. Oo wuxuu sheegay in marka aad leedahay hadaf dhab ah oo aad si joogto ah u qorto oo aad u akhrido, aad dareemayso xamaasad iyo xoog maskaxeed oo ku riixaya horumar iyo guul. Tamarta caqliga waxay timaadaa marka aad diiradda saarto waxa aad rabto, halka niyadjabka iyo cabashada dadka kale ay yareeyaan tamartaada. Wuxuu kaloo leeyahay qoraaga waa inaad ka fogaataa dadka badan oo negatifka kaa daba wada, niyaddan markaasi kaa jebinaya, maxaa yeelay, ayuu leeyahay, waxay hoos u dhigayaan tamartaada. Intaasi wuxuu ku daray inaad ka fogaato markaasi sigaarka, qamriga iyo wax kasta oo markaasi hoos u dhigi kara tamartaada, sababtoo ah waxay hoos u dhigayaan, ayuu leeyahay, tamarta jirka iyo tan maskaxda. Sidoo kale wuxuu nagula talinayaa in markaasi aynu seexano nus saac ka hor wakhtiga hurdada, oo aad markaasi toosto wakhtiga dadka ay ka kacaan nus saac ka hor, si aad markaasi u hesho wakhti aad ku jimicsato, aad salaadan ku dukato oo aad wax ku qabsato. Haddaba intaan ayaynu kusoo afmeeraynaa furaha labaad ee buugga 10-ka fure ee guusha. Fadlan waxaan kula talinayaa inaad markaasi aad soo daawato muuqaalka koowaad oo aynu ugu hadalnay furaha koowaad. Sidoo kale aad la socoto muuqaaladayna xiga. Fadlan haddii aad intana la soo gaartay, muuqaalka like saar oo subscribe dhaho channelka si aad ula socoto buugaagtayna xiga oo aan markasta aan idinla wadaagi doono. Mahadsanid.